Salaamu calaykum sheikhow, war iga sii, doofaarku ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Doonfaar xalaal waaye.
Waayahay, laakiin yaa baneeyey? Xaggeese lagu sheegay? Aayadeese sheegaysa?
Ilaaha bineeyey, Qur'aankaa bineeyey cunitaankiisii in la cuno, hilbihiisii. Dee Qur-aanka kariimkaa sheegaye, Ilaaha sheegaye, waa la bineeyeye, maxaa kaa reebay intaad cunto? Inaad cunto maxaa kaa reebay?
Laakiin sheikhow, waxaa jirta aayad qur-aana oo dhehaysa xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir, waxaan idinka xaaraantinimeeyey baktiga iyo doofaarka. Marka war iga sii bal aayaddaas noo faahfaahay, maxay ka hadlaysaa?
Annagana waxaa noo qoran xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaahi aa noo qoran. Ilaahay subxaana watacaala u yiri ummatu Muxamaday waxaa la idinka xaaram yeelay aan idinka reebay, Ilaahay subxaana watacaala dhahaya, waa aayaddii Qur-aanka. Calaykum almaytatu, bakta anaa idinka reebay, ha cunina. Wadamma, dhiigna ha cunina, ha cabbina, anaa idinka reebay. Walaxmulkhinziiri, doonfaarka hilibkiisana waa siinka xarima, waa idinka reebay buuri.
Waa hagaag sheikhow, waxay ila tahay inaad sharaxday aayaddaas oo ka hadlaysay in baktiga iyo hilibka doofaarka nagala xaaraantinimeeyo oo aan loo dhowaan karin. Laakiin haddaba sheikhu waxa uu ka hadlay ama uu khudbaddan uga hadlay arrin dheer ama mawduuc dheer oo ku saabsan hilibka doofaarka. Sidaan wada ognahayna, culummo badan oo Soomaaliyeed oo horey uga hadlay waxay sheegeen in doofaarka hilibkiisa in la cuno ay xaaraam tahay. Laakiin hadalka shiikhan ayaa dood badan ka dhaliyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, dadkuna si weyn ayay ugu aragti duwanaayeen. Dad badan ayaa u daliishanayay in qofka marka ay xaaladdu ku xumaato oo naftu ay dhuunta usoo gasho oo wax uu cuno uu waayo ama wax uu cabo uu waayo, in waxyaabo naftiisa laga xaaraantinimeeyey ee markaas ay xalaal u yihiin. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo hebel baktiga u xalaala, marka laga hadlayo qof duruufaysan ama shiida ama xaaladdu ay ku xun tahay. Hebel baktiga u xalaala ayay Soomaalidu tidhahdaa, taas oo loola jeedo yacni qofkaasi waxba ma haayo. Marka dad badan ayaa u fasirtay hilibka doofaarka waa la cuni karaa haddii qofku uu nafbaxayo oo wax kaloo cuno uu waayo. Laakiin taasi waxay lamid tahay waxyaabo badan oo daruuriyaad la yidhaahdo oo qofku marka ay duruufi u geyso uu samayn karo. Tusaale yar aan ku siiyo, salaadu waxay ku ansaxdaa inuu qofku istaag ku dukado oo uu maro dhammaan waxyaabaha waajibka ku ah si salaadiisu ansax u noqoto. Laakiin qofku haddii uu awoodi waayo inuu istaag ku dukado, fadhi buu ku dukan karaa, daruuriyaad waaye, diintaa ogol. Marka waxaa jira waxyaabo noocaasa oo qofku markii haddii xaaladdu, tusaale ahaan oo kale, dadka muslimiinta ah ama islaamka ah waa laga mamnuucay inay been sheegaan. Laakiin beentu haddii aad naftaada ama naf kale aad ku badbaadinaysid waa sheegi kartaa oo diinteena cudurdaaraysiisa qofkaas. Waa waxyaabaha lamidka. Waxaa lamid a qofku waxaa la yidhi waa waajib inuu soomo, laakiin gabar haddii uu waayeel da oo haddana xanuunsan oon soomi karin uu noqdo, diinteena way sheegaysaa. Yacni waxaa jira marka waxyaabo badan oo daruuriyaad ah oo qofku marka uu awoodi waayo uu samayn karo. Marka culimo badan ayaa qabtay in hilibka doofaarku uu yahay xaaraan, laakiin wadaadkan wuxuu sheegay in hilibka doofaarka la cuni karo, inkastoo isaga laftirkiisa uu gadaal faahfaahin ka bixiyey. Marka haddaba culummada Soomaaliyeed iga gaarsii muuqaalkan, waxaan rajeynayaa in jawaab waafi ah oo faahfaahsan ay culummada kale ka bixin doonaan mowduucan oo hadalhayn badan ka dhaliya baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafa. Laakiin maxay kula tahay adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana lagu saaro, sii sheergareeya. Waa mahadsantiin.